Garabka haweenka ee Jermani ee xisbiga Waddani. Waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Siciid Sulub. Siciid Sulub, ku soo dhawow Siciid.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa hadal hambadii idinku dheerayn maayo, farxadaan la koobi karayn ayay ii tahay guud ahaan, gaar ahaanna in lay oggolaaday inaan beesha Hawd iyo Hargeysa soo dhowaynteeda mikrofoonkan ka qaato oo lay dhiibo. Farxad gaara bay ii tahay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxa leh xafladdanoo muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer oo sannada ah aanu kuurka ugu jiray xisbiga Waddani haddaan nahay, oo Ilaahay maanta annakoo nool caafimaad qaba na soo gaadhsiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Mahadda labaadna waxa leh beesha Hawd iyo Hargeysa ayaa mahadda labaadna leh. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyada leh in la hambaleeyo xisbiga Waddani ee ku guulaystay inay kasbaan beeshii lafdhabarka u haysa, inay kasbaan ayaan hambalyaynayaa oo nasiibkooda wanaagsan yahay. Waxaan saaka waxaan soo maray oday adeero la yidhaha Yaasiin Maxamed Bilamaara. Waxa dhalay beeshan bahuwa iska badan yihiin reer walba. Siinay buu degan yahay oo odaygu waa oday gaboobay. Waxaan ku idhi saaka waxaan qabanayaa abtiyaashaada la soo dhawaynayo. Laba arrin buu isoo faray, labadii arrin baa halkan aan ka sheegayaa. Horta abtiyaasha igu salaam buu yidhi. Aniga wuu ila taliyey, wuxuu igu yidhi adeer, waxaa la yidhi waa hadal cadde, hadalka cad iska daa. Haddaan iska daynayn duca ka horraysii. Ducadii baan ka horraysiinaya, aamiin ii dhaha. Horta meeshu waa kulan dad, waa kuraasi magaalo, waa intii adeerkay soo qaybsiiyey. Meeshu waa kulan dad, waa kuraasi magaalo, karaamooyin qarsoon iyo kuulaan la isku dilaaye. Allow aan karaahana raacin, aamiin dhaha. Intii labaadoo kale uu soo dhiibo waxa weeye inuu abtiyaashii ku ammaanayo. Waxaan ka horraysiinayaa ammaanta anaa u sheego idhi abtiyaasha waxaa loo oggolaaday inay noqdaan kurtii Isaaqoo xisbiga Waddani u oggolaaday waa kur. Dabeedna wuxuu yidhi Arab waa kur oo kursi ruuxa raba ayagaa kor u qaada, ayagaa kor u qaada, kii ay nacaanna wuu kadeed maa oo waa sidaa Kulmiye intaana ku dhow yidhi. Halkan waxaan idinka sheegayaa oo aan hambalyo labaad u dirayaa hoggaanka xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha ka yahay, ee gartay siday guushu ku jirtaa inaynay ahayn in la xejisto maamulka iyo madaxnimada loogu talagalay in lagu gaadho kursiga xukunka. Ayaan hambalyo uga diray hoggaanka xisbiga. Waxaan leeyahay haddii ay dhammaato xilalkii xisbigu, halkan laba eray baan idinka sheegayaa. Waxaynu bixinaynaa oo beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedaa bixinaysaa laba shay oo aad loogu yaqaanay, waa faankii iyo libaaxii. Libaaxa waxay xusuusiyey nin Xirsi Cali Xaaji Xasan oo abti ah ayaa madashii hore tan ka horraysay wuxuu soo qaaday libaax oo uu istaagay, uu shakiyey, arbaa laguu qabsadaa uu is yidhi. War cidna maanta wax ku qabsan mayno aan ahayn kursigaa madaxweynaha. Waa bixinaynaa, waa qaybinaynaa, waa u qalaynaa dadka, faankiina waa bixinaynaa intiisii badnayd Arab baanu siinaynaa haddii alla yidhaah. Waxa kalaan leeyahay waxa weeye xisbiga Waddani saddex xisbaa ka horreeyey, mid khadkuu ka baxo kaayagii buu ahaa, labada kalena way ka baxayaan. Waa old fashion. Waxaad ku garanaysaa raggii lafdhabarka u ahaa way garteen inuu Kulmiya gasbaargarooya, waa kuwa halkan fadhiya. Inta uu ku dumayana waa yeelkadii. Waxa soo baxay model xisbiyadii kale horkacaya ee bedeli lahaa xisbigaasoo waa Waddani. Ninkii garta taana waa nin taladii helay.
Ninkii garan waayana waa raggaa uu ku dumi doono xisbigu, maadaama aan wakhti badan lahayn dadkuna caajisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Siciid Sulub. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdo Axmed, Cabdo Axmed oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ku soo dhawow Cabdo, soo dhawow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. Guul Waddani. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, anigoo aan wakhtigu ii saamaxayn inaan dhammaantiin idinkala guro salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad ogsoonaydeen weygiina soo dhaafay waxaynu soo dhoweynay beeshii koonfurta iyo bariga Hargeysa. Waxaa ku xigay xafladdii lagu soo dhoweynayey haldoorkii Kulmiye ka soo go'ay oo ku soo biiray Waddani. Xafladdaa lama odhan karo xaflad bay ahayd ee waxaa la odhan karaa waa xafladdii xafladaha, sababtoo ah maalintaa iyada ah duurjoogtii baa dabaaldegaysa, iska daa bini aadano. Maantana waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu leenahay soo dhowaada beesha Hawd, Hargeysa, Saaxil iyo Togdheer. Waaba laga yaabaa Sool iyo Sanaagna in idinka degto. Baynu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada iyo qalbi diiran. Waxaa la yidhi, aad baad umahadsan tahay. Waxaa la yidhi markii Soomaalidu ay ku yaacaysay galbeedka baa la yidhi fanaaniintii Soomaalida oo dhammi waxay tagtay Maraykan. Islaan reer Muduga baa waxay tidhi dadka Maraykan u yaacaya oo galay Axmed Cali Cigaal ma ku jiraa? Waxaa la yidhi haa. Oo maxaad u odhan weydeen bay tidhi geeldheelihii la odhan jiray Michael Jackson maantay u dhammaatay haddii Cigaalba Maraykan tegey. Maxaa maanta loo odhan waayey haddii Sool iyo Sanaagna ay dariiqa ku soo jiraan? Haldoorkii Somaliland dhammaanteedna ay isugu timi xisbiga Waddani, Kulmiye waa u dhammaatay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada bari, Sool iyo Sanaag dadka lagu tilmaamo baan ka soo jeedaa. 25-kaa sannadood ee Somaliland dhisnayd, 25-kaa sannadood ee Somaliland dhisnayd, annaga iyo Somaliland dayr baa nagu kala xidhnaa. Dayrkaa waxaa u sabab ahaa dadka annaga mas-uuliyiinta noo ah ee dowladda nooga qayb galay iyo dad ka soo jeeda xukuumadda Somaliland baa dayr nagu xidhay. Dayrkii nagu xidhnaa ee Baarliin maanta waxaa jabiyey xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuu burburay. Waanuna joognaaye ma maqnin, intii kalena way soo socotaa. Marka xisbiga Waddani shacabka Somaliland ha uga dhigo abaalgud deyrka uu isu jabiyey oo shacbigii Somaliland maanta laysu furay. Hanagu dooranina cid kale oo dayrkii dib noogu xirta. Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Laasqoray, Hadaaftimo, Baran iyo Dhahar, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waxaan u jiraa dhagaxa aan tuuraa airportku ku dhacaa. Maantana waa aragtaan meesha aan joogo. Ma haddaana waxaa iska leh xisbiga Waddani. 25-kaa sannadood annaga waxaa la lahaa waa ka maqan yihiin Somaliland, dhulkooda lagama codayo, xisbiyada kuma biiraan, saaxadda way ka maqan yihiin. Markii wax la qaybsanayo waxaana la siiyaa wasiira dowlaha duurjoogta iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Maanta way dhammaatay, ma aqbalayno. Xisbiga Waddani baa baabashay. Marka waxaa jirtay nin Yamani ah oo hanti badan haysta baa lagu yidhi hanti badan baad haysataa ee orod soo xaji, xajkii hantidaadu waa kuu goysaaye.
Wax la wadaba, wax lala hadlaba, muddo 25 sannadood kadib ah baa Ilaahay waafajiyey inuu xoolihiisii intuu gato xajka aado. Markuu xajkii gaaray buu wuxuu yidhi, waxa ay tustaan qabrigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, xajkii baad joogtaa, qabriga waad gaari doontaa, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi, marag baan u gashanayaa inaan maanta xajkii imi, Maxamed marag hayga noqdo. Waxaa la yidhi, Ilaahay baaba kuu og oo Ilaahay xaggiisa waxaa yaallaa maba dayacmaan, cindallaahi maa yadiic, markaa iska xaji. Maya buu yidhi, Maxamed waa nebigii ummaddiisa loo soo diray, marag baan rabaa inuu maanta ii noqdo inaan xajka joogo. Qabrigii nabigaa la geeyey. Wuxuu yidhi, ashhad yaa Maxamed, adigaa maraka ah, waxaan ahay Xaaji Cali min Damaar, raaca albaqar walximaar, waxaan ka soo xajiyey Damaar, waa qolada dameeraha dhaqata iyo locdaan ka mid ahay, marag ii ahaw inaan xajka imi. Berri ha odhan maama Rayd, maama Sayd, galmal Maxamed laa yaday, berri aan lagaa maqlin, adigaa maanta maragyaa inaan joogo. Maanta inaannu joogno oo soo soconno oo Somaliland mid ka nahay, Cabdiraxmaan baa noo maraga iyo dhammaantii shacabka reer Somaliland. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, qaranyahow Somaliland, qabyaaladdu waa wax baas. Qaranyahow Somaliland, qabyaaladdu waa wax baas. Dowlada qaniyay ridaa, qaxiyo hoog bay baddaa, qurun iyo ex bay dhashaa, dadkay kala qaybisaa, qoloba meel ku oodataa. Qabyaalad intay jirtana qayrkeenna ma gaari karno, aqoonsina qowkidaa. Waxaan qirayaa Waddani qol iyo raadnaguma laha, dadweynow nala qaata oo isbeddelkana qayb ka noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Axmed. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Axmed Cadiid. Wasiir Xuseen Axmed Cadiid, kusoo dhawow. Waa iska gebagebo yar samra.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiyaha xisbiga iyo madaxda mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga, beelweynta halkan isugu timid maanta ee ka soo kala jeeda gobollada shanta ah ee halkan dhabarkayga ku qoran, dhallinyaro iyo waayeelba, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta maalin weyn weeye, munaasabad qiimale weeye, munaasabad aynu ku muujinnay taageeradii gobollada ay bulshadani ka soo jeeda ay u hayso xisbiga Waddani ayay maanta runtii munaasabadani ay u tahay aasaas. Waxaan rajaynayaa inaynu halkaa ka sii hayno, aynu ka sii wadno oo himiladeenna aynu ka mada dhalinno. Haddii aniga taariikhda dib ugu noqdo, badin maayee, Oktoobar 10, Oktoobarteedii bay ahayd maalintii aanu xilka xukuumadda aanu ka degnay, resign garaynay. Waxaanu uga degnay inaannu talada dalka halka ay ku habboon tahay sheegi karro, ka hadli karro, tilmaami karno, maadaama madaxweynihii dalku uu ka hadhay tartankaa, cidda talada u tartamaysa inaynu tala ka geysan karno. Waa ogeydeen halkii ku dambaysay, waa ogeydeen in taladii waxba layska siin waayey. Maanta waxaynu ay tani mare ka tahay waxaanu sii odorosaynay oo aanu lahayn haddii tala la wadaagi waayo, Kulmiya wuxuu ku dambayn doonaa iyadoo laga kala dareero. Tii baynu maanta taaganay. Waxaa laba oray ka odhanaya saxaafadda oo aan hadalla ku maqlaayay ilaa habeen hore, TV-yada iyo social mediaha aan ka arkaayo hadallo, erayo dhowra oo rag mas-uuliyiinihi oo xisbiga aanu ka mid ay ahaayeen ay ku aflagaadoonayaan garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ahaa ee xisbiga Kulmiye. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa qaar sanad iyo bar la soo bilaabay oo shaqayn waayey, inqilaab bay isku dayeenbaa ayaa ka mid ahayd. Waxaan odhan karaa hadday wax inqilaabayso, awood ciidan baa wax lagu inqilaabaa. Taa ciddii haysatay ummadda kamay qaldaneen, taa shirka ku afduubteen bay ahayd awoodda ciidan.
Waxaan leeyahay, haddii inqilaab cidi samaysay, idinkaa ahaa kuwii sameeyey. Kuwa dib looga baqayo maalintay hugoobaan inay isku day ay ku fashilmi doonaan isku dayaanna idinka weeye. Waase idinka digayaa baan leeyahay. Aflagaado kalaa ku jirtay oo ahayd khaa'imal waddan bay ahaayeen nimankaa xisbiga Kulmiye ka dareeray. Waxaan leeyahay, ninka sidaa yidhi afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa kacaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Maanta markii waagu kugu baryey adigoo goob cidla ah fadhiya inaad halkaa intaa miciisataa lala yaabi maayo. Adigana intaasaan ku leeyahay. Erey kalaa isna jira oo ah annagaba may ahayn, macnaheedu ahaa annagaba may ahayn inaannu idinka ahayn oo muddo jirannahay oo waxna cid tari kara waxna yeeli karaa waa ino saaxadda dagaalka. Taana intaasaan ayaa ka leeyahay. Waxaan kaga baxaya, guul baan u rajaynayaa xisbiga Kulmiye, xisbiga guul baan u rajaynaya xisbiga Waddani, guul baan u rajaynayaa Cabdiraxmaan iyo raggiisa, guul baan u rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa. Hambalyaan u soo jeedinayaa, maxaan ku dhahdaa, talaqaybsiga iyo tala wadaagta uu keenay runtii hambalyaan u soo jeedinayaa. Waxaanan arrinkaa aad iyo aad ugu gullaabinayaa deegaanada maanta madashan lagu soo dhoweeyey inay kaga dhabeeyaan arrinkaa oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii looga midho dhalin lahaa, maxaan ku idhaahdaa, ardaaga iyo madasha iyo soo dhoweynta nayno magaranaysa maynagu soo dhoweeyey inaynu ka mara dhalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Xuseen Axmed Caydiid. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Maxamed Cali. Ku soo dhowow. Soo dhowow, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad guddoomiyaha xisbiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda qaranka ee kale ee madaxda xisbiga, dhammaantiin waxaan leeyahay marti sharafta kale, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta xafladda tani waxaad mooddaa inay dhammaystirayso labadii xafladood ee u dambeeyey ee ka horreeyey, ee tii ku xigtan ka horraysay ahayd tii ay ku soo biireen madaxdii ka timiday Kulmiye ay ku soo biireen xisbiga Waddani, tii ka horraysana ahayd madaxdii ka timiday ee ka socotay beesha degta koonfurta Hargeysa. Dhaqankii Soomaalida mar intaynay noo imanin, weelkaan wax ku cunnaa weelka innagaa samaysan jirnay. Marka la soo dhammaystirayo ee uu dhammaanayo, maadaam la gembiyi jiray oo xasharaadka iyo waxaa laga ilaalin jiray, waxaa lagu afmeeri jiray oo lagu dhammaystiri jiray alaab adag oo geeda adaga, si aanu si dhaqsale ugu furfurmin oo aanu isticmaalmin. Waxaa la odhan jiray afmeer ama rigrig. Xafladda tani waxay tahay shacabkan ku nool gobollada afarteed arkasaan soo biiriddooda waxay u tahay afmeer bay u tahay dhismihii xisbiga Waddani. In yar baa laga yaabaa inay bannaan tahay, kuwa meelaha joogjooga waxaan leenahay dhaqsaha u yimaadaan oo ha soo galaan. In yaroo kaftana, Wasiir Xirsi wuxuu yidhi ee dhallinyaradu isku daray. Waxaan moodayay inuu halkii dhallinyarada iyo waayeelka halkii kala qaybinaysay inuu xaggaa u yar dhaafaan moodayey, laakiin hadduu ka hooseeya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdilqaadirna xaggaas saru jiraa, annaga galbeedka beeraha labada dibi, dibi weyn iyo dibi yar baa marmar la isku xidhaayo si ay isku ilaaliyaan.
Khayrul umuuri awsaduhaa. Markaa xisbigii wuxuu noqonayaa xisbi guddoomiyihii iyo hoggaamiyuhu ay dhexdhexaad u socdaan oo aanu Xirsina la cararin, Cabdilqaadirna waxooga aanu la habsaamine, ay dhexda iskugu yimaadaan. Waana guul ee taariikhda. Markii hore Somaliland dowladdii ugu horraysay Cabdiraxmaan Tuur waxaa garab taagnaa oo la waday Xasan Ciise Jaamac. Maantana way u eragtahoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu isa soo ag taagay Cabdilqaadir Jirde, waa saadaal fiican. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Aad baad waa wakhti dambe, hilib iyo hadalba hambada kuma fiicna, waa wakhti dambe, laakiin kelmaddan soo gunaanadayaayoo ah intiina kale raalli iga ahaada. Cabdilqaadir Jirday khusaysaa. Waxaan leeyahay walaalkaday soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mustaqbalka ee Wadani, Axmed Muumin Seed. Ku soo dhowow, Axmed Muumin Seed. Ku soo dhowow, Axmed Muumin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Gudoomiyaha xisbiga, hoggaanka cusub ee maanta soo dhaweynayno, dhammaan inta madasha ku sugan, dhalinyarta, haweenka, marka horse waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad qiimaheedu aad iyo aad u qiimo badan tahay. Waa xaflad aynu ku soo dhaweynayno Cabdiqaadir Jirde, hoggaanka cusub ee nagu soo biiray, oo aan leenahay ku soo dhawow Cabdiqaadir. Xaq buu leeyahay Cabdiqaadir iyo beeshow ka soo jeedaaba inay ka mid noqdaan ooy hoggaamiyaan ooy talada ku yeeshaan hoggaanka Somaliland, maadaama ay yihiin beelaha ugu mudan ee ka qayb qaatay aasaaskii iyo dib u xorayntii Somaliland. Aad iyo aad baan idiinsoo soo dhaweynaa. Runtii waa xaflad ee ku soo beegantay wakhtigeegii oo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir, mar labaad waanu ku soo dhaweynaa. Mas-uuliyadda iyo xaqa ood qaadi karayso, annagu haddaan nahay hoggaankiina waanu kaa sii horreynay, waanu kugu soo dhaweynaa. Intaa markaa intaa ku dhaafo, runtii xalay waxaan daawanaynay xaflad ka dhacaysay magaalada London oo ay qolada Kulmiye abaabuleen. Waxaan arkayay nin oday oo aad u weyn oo muctarifa oo ku hadaaqayo oo leh Wadani waxay soo dhaweynayaan ninkii shalay lahaa sakad caana ka keenaysiin. Runtii dagaalka siyaasaddu joogto maaha. Soomaalida waxay ku mahmaa doqon meel laysu hiday lagu kala tegay moogtaa. Xirsi haddii aan shalay xabadda isku ridaynin, maanta dhinac qulaan ka wada ridaynaa. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay, reer Kulmiyana waxaan leeyahay, saacad siyaasadda waa bannaan baynu ku tartamaynaa, meel bannaan baa la isugu imanayaa, ha la soo diyaargaroobo. Waxay naga reeban oo Somaliland oo dhan ka reeban hadalka xanafta leh ee dadka tiirta ku reebaya. Madaxda kuwa maanta soo socda iyo kuwii soo hore sii joogayba waxay xaq u leeyihin isbeddel buu dalku u baahan yahay maanta. Xaaladda dalkuna halka maraysana waad arkaysaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha la isxajiyo reer Kulmiye. Waa la tartamayaa, tartanka nin walba halkii kaga hadaya buu kaga hagaagayaa. Wixii aflagaadaha iyo waxaasna waa inaga reeban yahay. Runtii waktigu waa wakti kooban. Makarafoonka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si kelmadiisa u yidhaahdo.
Ku soo dhowow, waa madaxweynaha wakhtiga dhow.
Jeclaysta waadani dhulka aynu laline. Jeclaysta waadani dhulka aynu laline. Dhiig iyo laboodo labisiyo ka dhiga quro. Dhiig iyo laboodo labisiyo ka dhiga quro. Liibanto ummaduye calanka wadani lula. Liibanto ummaduye calanka wadani lula.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan madaxweynaha mustaqbalka. Si fiican ha loo dhagaysto, dariiqa ha la baneeyo. Waxaa soo raaci kara Cabdilqaadir Jirde iyo Xirsi Xaaji Cali ayuunbaa loo ogolyahay inay isdhinac joogsadaan. Ha la ilaaliyo dhaqdhaqaaqa, ha la ilaaliyo, aynu ixtiraamkana ilaalino, aynu teetal ahaan ilaalino. Waa madaxweynaha wakhtiga dhow kursiga ku wareegi doona, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Ku soo dhawow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, waxaan jecelahay inaana kelimadaha soo gaabiyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii inoo soo abaabulay ee soo bilay munaasabaddan sida quruxda badan uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Cali Guuleed iyo Hotel Guuleed dhammaantii oo iyaguna hawl wanaagsan halkan ka qabtay. Marka hore waxaan jecelahay inaan halkan aynu ka xusno nin inagu qaali ahaa oo halyey qaran ahaa oo asaasayaashii xisbiga ahaa oo maanta oo kale 2012-kii isagoo hawl xisbigu leeyahay ku geeriyooday, Cabdilaahi Siciid Dheere. Waxaan jeclay in faatixada u marno. Alfaatixa. Aamiin. Waxaan kaloo jecelahay in maadaama ay abaari jiraan aynu Ilaahay weydiisanno inuu madar khayr qabo inoo shubo. Waxaan jecelahay erey inaan ka idhaahdo arrimaha doorashada oo runtii werwer badan ay nagaga jiraan in doorashadu ay wakhtigeedii ku qabsoonto. Werwarkaasi waxa weeye in xukuumadda Somaliland oo laga rabay inay bixiso kharashka diiwaangelinta inta ka hadhay iyo doorashadaba aan weli la xaqiijin inay shubtay kharashkaas. Komishankana waa ka sugaynaa war ku saabsan arrintaas haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka digaynaa in si loo helo marmarsiiyo ay arrintaasi aanay noqon marka ugu dambaysa inta la daahiyo laydhaa kharash baa la waayay.
Arrintaa waa ka digaynaa. Waxaan leenahay shacbi ahaan, shacbiga reer Somaliland iyo xisbiga Waddani marna ma aqbali doono cudurdaar aan macquul ahayn haddii Alla ka dhigo. Dadku waxay diyaar u yihiin doorasho. Sow doorasho ma diyaar nihin? Doorasho diyaar ma u nahay? Waxaan komishinka iyo xukuumaddaba ka codsanaynaa inay sallaxdo garoonkii lagu tartami lahaa. Beryahan waxaan maqli jiray dad isweydiinaya Kulmiya u boobaya doorashada, laakiin waxaan is leeyahay cududda maanta ku soo biirtay ma suurto gelinayso in Kulmiya boobo doorashada. Waxaan leenahay Kulmiya boobkii ka quuso, boobkii ka quuso, boob ma jiro wixii hadda ka dambeeya. Waxaa shacbiga reer Somaliland ay werwer badan ka qabaan hoggaanka Kulmiye ee u tartamaya doorashada. Maxay werwarka uga qabaan? Waxay uga qabaan inuu waddanku uu gacan u galo digtaatoriyad. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqonayo adeega shacbigiisa u shaqeeya. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Kulmiye. Waxaan leeyahay ciyaartii way soo dhowaatay. Tiimka kubadda ciyaaraya ee waddan waa ragga halkan fadhiya iyo raggii halkan taagan, bal tiimkiina soo diyaariya. Waxaan runtii soo dhoweynayaa in maanta in talada la ballaadhiyo oo xisbiga Waddani baa ka go'an in talada la wada yeesho. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an in talada miiska la saaro, taladuna ay ka dhacayso shacbiga reer Somaliland. Waxay caddaynaynaa xisbiga Waddani ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd in xisbi shacbigu leeyahay uu yahay. Waxaan caddaynaynaa oo halkan maanta wareejinta la wareejinayo guddoomiyenimadu waxay marag cad ka tahay in xisbigu aanu cidna u xidhnayn, inaanu beel u xidhnayn. Tii hore hayse uma xidhna, ta imanaysana uma xidhna. Waa xisbi inaga dhexeeya, maalinba nin baa iman doona. Waa xisbi ninkii reer Sanaag halkan ka hadlayay uu xaq u leeyahay inuu madax ka noqdo. Ninka reer Sool xaq buu leeyahay, ka reer Salal xaq buu leeyahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno xisbi tiiro adag leh oo la iska dhaxlo Somaliland, xisbi ujeeddadiisu tahay in shacbigiisa la mideeyo oo lagu hogaamiyo horumar iyo cadaalad iyo nabadgelyo. Marnaba kama suurtoodo xisbiga Waddani wax nabadgelyada wax u dhimayaa inuu ku kaco. Taageerayaashiisana waxaanu faraynaa inay taageeraan nabadda, inay taageeraan ciidanka ammaanka oo runtii ah wax Somaliland ku faanto. Askariga maanta 50-ka doolar qaata ama $100 qaata ee haddana waajib la siiyey inuu dalkiisa ilaaliyo oo xuduudka joogo, isagoo laga yaabo reerkiisa inuu Hargeysa degan yahay. Waxaa ciidankeenu ku ammaanan yahay meelaha ay ka howlgalaan inaanay dadka dhibin, xitaa xoolaha ma dhibaan. Waxaynu doonaynaa in ciidanka qaranka Somaliland ee kala duwan uu noqdo tiir dhexaad qarankan u noqdo. Ummad kasta waxa ay horumarkeedu ku dhisan yahay inay ammaankeedu sugan yahay. Horumar ma iman karo haddaan ammaanku sugnayn. Guddiga doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay cayimaan oo dadka u sheegaan wakhtiga ay doorashada qabanayaan. Waan ku celinaynaa, guddiga doorashooyinka qaranku waa inay caddeeyaan inay doorashadii qabanayaan 28-ka March 2017. Shacbiguna wuu ka sugayaa, annaguna waa ka sugaynaa. Waxaan idinku dardaarmayaa walaalayaal inaynu ammaanka sugno oo xil baa inaga saaran, dowladda qura ma saarna ammaanku.
Waxaan ku gebagabaynayaa: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan kelimadda ugu dambaysa waxaan jecelahay inaan idiin sheego in kuraasadu inaga badan tahay. Dee waynu sarrifanaynaa, soo maaha? Labada oday hareera iga taagan, qaar kalena waynu ku soo daraynaayoo magacyo cusubna waynu samayn doonaa, xelalkuna way naga badan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qolada saxaafadda hayga tegina, waynu wada joogaynaa, hayga tegina ya.